Saaka aroortii hore dagaal culus oo ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland ayaa ilaa waqtigan wuxuu ka socdaa deegaano gobolkaasi ka tirsan. Kooxda argagixisada ah ee Daacish ayaa soo weerartay saldhig lagu magacaabo Dhar Jaalle oo gobolka Bari ku yaala oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Halkaasina waxaa la sheegay inay qaraxyo iyo dagaal toos ay ku soo qaadeen ciidamada ayaana fashiliyey weerarkaas. Tiro kooxda ka tirsan ayaa la sheegay in la dilay, qaarkoodna ay ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen, siday ku soo warramayaan saraakiil ka mid ah ciidamada Puntland. Saraakiisha ammaanka ee Puntland oo xubno ka mid oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in kasta oo weli dagaalka socdo in saaka aroortii hore in koox ka tirsan Daacish ay weerar ku soo qaadeen saldhig ka mid a goobihii lagu diyaariyey ciidamada ammaanka ee Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay lasoo bandhigayay, halkaas oo loo diyaarinayay ama ciidamadaas oo loo diyaarinayay inay weeraraan oo ay Puntland goobaha yar ee ka joogaan Daacish ay ka saaraan. Waxaana ka mid ah halka ay soo weerareen xeed lagu magacaabo Dhar Jaale. Weerarka gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa oo culus ayaa loo adeegsaday, laakiin ciidamada ayaa meel banaanka ah intaysan xerada soo gelin waxay ku bilaabeen rasaas. Halkaas ayuuna ka bilowday qaraxii, kadibna waxaa xigtay rasaas ay labada dhinac isdhaafsanayeen. Ilaa hadda lama oga khasaaraha dhimashadii dhaawaca ah inta uu gaadhsiisan yahay. Dagaalkiina weli waa uu socdaa. Saraakiisha wararka hordhacahi waxay sheegayaan in la dilay dagaalamayaal kooxda Daacish ka tirsan. Tuulada Dhar Jaalle waxay dhacdaa wadada degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, waxaana la sheegaa inay tahay halka ugu muhiimsanaa oo ciidamada Puntland maalmihii lasoo dhaafay lagu diyaarinayay. Weliba waa goobtii lagu soo bandhigay dhoolatuskii gaadiidka dagaalka iyo ciidamada xoogga leh ee Puntland. Wararku waxay sheegayaan in gaariga qaraxa lagu soo xiray uu sababay dhimasho iyo dhaawac, laakiin waxaa ka badan khasaaraha gaaray kooxdaasi. Puntland hore ayay ugu dhawaaqday inay u jihaysatay dhabbihii dagaalka, soo afjaridii waayaha kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale sidii looga shaqeyn lahaa nabad iyo xasilooni ka hergasha deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa ku yaala banaanka gobolka Bari oo kooxaha argagixisada ah ama Daacish iyo Al-Shabaab ay isku aruursanayeen waayihii dambeba. Waxaa loo diyaariyey kumanaan ciidamada Puntland ah. Sidoo kale waxaa loo diyaariyey gaadiid dagaal iyo wax kasta oo dagaalkaasi lagu caawin karo. Dadka reer Puntland ayaa sidoo kale waxay u diyaar garoobeen inay shacabkaasi ay taageeraan ciidamadooda si loo soo afjaro kooxda Daacish. Daacish waxay ku dhuumaalaysataa buuraha Galgala ama dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Sidoo kale waxay ku dhuumaalaysataa dhulka keynta ah ee gobolkaas. Puntlandna waxay hore ugu hanjabtay ama ay sheegtay in dhulkaas oo dhan ay Daacish ka sifeyn doonto. Kooxda waxay ku dadaalaysaa in aan laga saarin gobolkaas, sababtoo ah ma jirto meel kale oo ay ku noolaan karto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waana halka keliya ay hadda ay ku lugiin saldhigyada ugu waaweyn. Haddii Puntland ay ku guulaysato kooxdaas in halkaasi laga saaro, waa guul weyn oo shacabka reer Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay ka gaari karaan ammaanka, ama wax weyn ayay ka bedeli kartaa xaaladda Soomaaliya. Wixii warar kusoo kordha dagaalka ka bilowda gobolka Bari ee Puntland meelo ka mid ah waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeen iyo barnaamijyadeen dambe haddii Allah awoodda la weydmo.
Waa idiin hambalyaynayaa. Waxa meeshaan ka dhacay ama ka muuqda ama taariikhda caawa halkan laga muujiyeyna ma ahan wax qof iyo laba iyo saddex iyo koox ay samayn kareen, ee waxay ahayday wax dadka wada jiroo dhan ay sameeyeen. Waxa ugu muhiimsan marka macallinka iyo buugga iyo fasalka iyo maxaanku idhaha ma aha. Waxa ugu muhiimsan ee SIMAD maanta meesha ay joogto soo gaarsiiyey waxa waaye cultureka ama dhaqanka, habdhaqanka jaamacadeed ama institution ahaaneed ee meesha ka abuurmay waaye. Waxa ay marna hoos ugu dhici weyday oo mar walba ay maxaanku idhahda jaamacadda kor ugu sii socoto. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa una hambalyaynayaa mas'uuliyiintii iga dambeysay. Waxaa la yidhaahdaa ninka ragga ah waxa keliya ee uu ogol yahay waxa waaye qofka keliya inay ka fiican tahay ogol yahay, waxaa la yidhaha waa wiilkiisa. Wiilkaagaa kaa fiican dhubkuma qabiya, laakiin qof kalaa kaa fiican haddii la yidhaah waxaa laga yaabaa inuu xoogaa oo isgalaa laga yaabaa. Marka aniga de jaamacadda SIMAD wiilkaygii waaye, marka waa inay iga fiicnaato oo waayihii aan joogay, waagii aan joogay inay maanta aad iyo aad uga fiican tahay waa ku faraxsanahay. Laakiin sideedaba wiil aan dhalanin ma dhaamiyaa la yidhi, dhalashadeedii ayay ahayd. Dadkii runtii maalintii fikirka macad meeshaan ha laga sameeyo iyo macad sidee ahaa la sameeyaa, kan haddii la sameeyo lagama bixi kara, qarashkiisa waa badan yahay, kan haddii la sameeyo dadka ka soo baxayaahi shaqo ma helayaan, Kan haddii la sameeyo macallimiin ma loo helayaa? Yacni su'aalo aad iyo aad u badan oo maalmo dhan socday ayaa jiray oo ay ka soo ifbaxday markii dambe SIMAD in la sameeyo macad 2 sano ah oo lagu soo saaro farsamo yaqaan maamul, farsamo yaqaan maxaan ku rahaa koronto, farsamo yaqaan makaanig, farsamo ayaa la dhihi jiray, farsamo yaqaan maamul lagu soo saaro ayaa markii dambe go'aankii u ahay. Caawa waxaan rabaa halkan inaan uga duceyno Ilaahay inuu jannadii Firdows ka waraabiyo raggii u soo taagnaay ee ustaadkii hadda, Ustaad Cabdikariin hadda aan ku dhawaajiyay, Ustaad Dhoobaale, oo maalintii ugu horreysay sheekada SIMAD anigu aan soo galay iyo fikirka macad ha la sameeye ahay asoo fadhiyo oo maxaan ku rahaa waraaqa haysta aan u imiday oo aan sheekada meeshaa kala bilaabay. Iyo sidoo kale maalintii SIMAD la dhisay oo la furay, la daah furay, macallinkii ugu horreeyey ee jeeso qaatay ee galaas galay asagana Ustaad Cabdulaahi Cumar Saalax, asagana Allah u naxariisto, nalama joogo. Laba qofood oo aad iyo aad ka bacdi macallimiin kaloo, Macallin Maxamed Cabdi, macallimiin kaloo badan oo SIMAD tirsana ayaa qaarna xabad wiifta ah SIMAD kula dhacday oo ku dhintay, qaarna tii Alla u timid oo ku dhintay. Laakiin labadaas qofoodii micnahaas gaarka ah ayay lahaayeen, marka ayagana Allah u naxariistaan leeyahay dhammaan. Waxaan rabaa marka halkan caawa wasiiradda Nuura u dambaysana way ka sheegtay, wixii rag ku tashado Rabbina aqbalo waa sideedaba waxaa lagu yaqaanaa inay hirgalaan. Talada SIMAD laisuu keenay Faarax Cabdulqaadir, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Ustaad Xasan Badawi iyo ustaadkaas hadda Allah u naxariista aan sheegaya, Ustaad Dhoobaale, iyo anigaa meel fadhiisanay. Talo dheer iyo dood dheer kadib, maalmo badan kadib, waxaan go'aan ku gaarnay in macadkaas la sameeyo, la furo, lagana shaqeeyo. Maalintii aniga aan macadkaas aan imaanayay oo furitaankiisa iyo barnaamijkiisa la waxaynayay, dakhliga macadka iga soo gelayay iyo kan aan haystay markaas, kii aan haystay ayaa ii badnaay. Laakiin noloshayda maalintii aan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxay iyo wixii ka dambeeyey, xirfad aan waxbarasho ahayn ma yeelanin. Marka xirfadda waxbarashadu waxay noqotay ruux ka mid ah, maxaanku idhaha, noloshayda. Anoo dhaqaale waxoogaa yar ka badan midka aan ka heli karay macadka SIMADe markaa la asaas la furayey, yaan haddana waxaan go'aansaday inaan ka soo tanasulo oo aan inta imaado. Marka yacni dareenka iyo shucuurta noocaasa iyo spiritka noocaasa ayaa ka mid ahay waxyaabaha yacni oo geliyey, iyo hay'addii markaas Lajnat Muslimiin Afriqiya la dhihi jiray oo mashaariic badan oo meelo kale u waday iyo inta wax ka soo jajaaf, inta wax ka soo jaajaaf, inta wax ka soo jajaaf ahayd. Bajetkii ugu horreeyey ee macadka SIMAD aan u samaynay waxaan u malaynayaa $40,000 oo ahaa sanad, $40,000. Maantana muxuu ahay guddoomiyahan la sheekaysanaya warsanayo oo bajetka SIMAD meeqa waayan iyo wuxuu yidhi marka la isku soo dhowr iyo toban milyan oo dollar waaye. 30kii arday iyo 5,000 oo arday siday u horumareen ayaa haddana muxuu ahay dhinac walba horumarkeedu u socday. Marka hawshaas waa saas. Waxaan rabaa dadka Soomaalida marka inuu sheego maanta cultureka quality in la sameeyo